Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa markii saddexaad ku guuleysatay doorashada kursiga ee shanaad ee gobolka Minnesota ee Koongareeska Mareykanka, kadib markii ay ka adkaatay haweeney madow ah oo ka tirsaneyd xisbiga Jamhuuriga. Ilhaan oo sanadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaali Amerikaan ah oo loo doorto Koongareeska Mareykanka ayaa difaacatay kursigeeda. Hadal kooban ay u jeedisay taageerayaasheeda kadib guushii ay gaartay ayay ku sheegtay in Soomaali ugu horreysay guusheeda, islamarkaana ay ku faraxsan tahay in dib loo doorto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.